الشيطان الرجيم. وأنزلنا إليكم الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 48aad kana mid ah Suuratu Almaa'ida. Aayaadkan waxay xidhiidh la leeyihiin oy ka mid yihiin aayaadkii ka horreeyey. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu soo tilmaamay aayaadkii soo taxnaa in Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkii Towraad, kitaabkii Towraadna inuu ku xoojiyuu ka daba keenay kitaabkii Injiil. Towraad iyo Injiil waxay ahayn Ilaahay kutubtiisii bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey in dadka lagu dhaqo, loogu garnaqo, Ilaahay diinkiisii iyo manhajkiisii buu uga dhigay. Waxaa soo biiray inay nimankii Yahuudda ka mid noqdeen sammaacuuna lilkadib, sammaacuuna liqowmin aakhariin, kuwo beenta dhegaysi badan, kuwo warkoodu uu yahay inay doonayaan fidno, akkaaluuna lisuxti, niman xaaraanta cuni og oo Ilaahay xukumkiisa si kastaba u weecweecinaya, kitaabkii Towraadna halkay iyagu rabeen dejinaya inay ka mid yihiin buu soo tilmaamay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi soo tilmaamay Ilaahay inuu amray culammada Yahuud iyo Nasaara Ilaahay kitaabkiisa inay ku dhaqaan. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi waxaa ku jira nimankaas rabbaaniyuun, kuwa Rabbi aqoona, alaxbaar, niman fuqaha ah oo Ilaahay diinkiisa siduu u soo dejiyey ugu dhaqmaaya. Marka waxaa leeyahay Nebi Allow, intay adiga kuu imanayaan waxay dhab u raaci lahaayeen culammada xaqa sheegaysa, Towraad wixii ku qornaa ka run sheegaysa, kuwaabay raaci lahaayeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebi Allow, nimankani daacad ma aha, Ilaahay xaqiisa ma doonayaan, run ma rabaan. Wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum atawraat fiiha xukmu ullah. Ilahay wuxuu leeyahay iyagii oo kitaabkii Towraad haysta oo Towraadna uu Ilaahay xukumkiisii ku yaallo, siday intay uga yimaadaan adiga kuugu imanayaan? Towraad bay raaci lahaayeen, way ku samata bixi lahaayeen. Towraad waxay keeni lahayd inay adiga ku rumeeyaan ay ku raacaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu canaantay. Waxaanu Rabbi ku soo gebagabeeyey aayaadkii hore: walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allahu fiih. Nimanka Injiil Ilaahay uu siiyey kitaabkaasi waxaa ku xukumeen oo ha ku dhaqeen Ilaahay kitaabkiisii Injiil. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi Ilaahay xukumkiisa ninkii aan wax ku xukumin saddex tilmaamood buu Ilaahay ku tilmaamay: waa kaafir, waa daalim, waa faasiq buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo tilmaamay. Aayaadkii baan weli ku sii guda jirnaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: wa anzalnaa, waxaan kugu soo dejinnay Nebi Allow, ilayka adigana, alkitaaba, kitaab. Towraad baa laga soo sheekeeyey.
Injiil baa laga soo sheekeeyey, iminkana Qur'aankii baa la tilmaamayaa. Rabbi wuxuu leeyay: Nebi Allow, wa anzalnaa, waxaan kugu soo dejinnay, ilayka, adiga waxaan kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaab baan kugu soo dejinnay, Qur'aankaan kugu soo dejinnay, bilxaqi, xaqnimo ayaan la soo dejinnay, run baan la soo dejinnay, isagiioo xaqiiqo ah oo dhab ah oon shaki ku jirin ayaan kugu soo dejinnay. Xaal kitaabkan Qur'aankii uu yahay musadiqan, mid u run sheegaya, musadiqan, mid u run sheegaya, limaakii bayna yaday, isaga ka horreeyey, oo min alkitaabi, kutub ah. Eg, ashan waxa la dhaha waa aljinsiya, min alkitaab, kutub oo dhan bay tilmaamaysa. Musadiqan, isagoo Qur'aankani u run sheegaya oo waa sax leh oo waa dhab leh, limaakii bayna yaday, isaga ka horreeyey, oo min alkitaabi, kutub ah. Towraad waa xaq, Injiil waa xaq, Sabuur waa xaq, isagii oo Qur'aankani leh ayaan kugu soo dejinnay. Xaal weliba Qur'aankani wa muhayminan, ilaaliye uu yahay, calayhi, kitaabkaa uu ilaalinayo, calayhi, kutubtaa hore uu ilaalinayo, wa muhayminan, kii lagu aaminay ee koobsanayey ee weyleynayey dadayey uu yahay, calayhi, kutubtaa hore oo dhan. Oo waxaa la tilmaamayaa Qur'aankii hadduu kol yimid, kutubtii kale way iska hadhay. Qur-aankii kutubtii kale oo dhan buu nasakhay, Qur-aankii kutubtii kale oo dhan buu ilaalinayaa. Wixii la beddelay buu leeyay waa qalad, wixii la siyaadiyey buu leeyay waa qalad. Intii Towraad sax ahayd buu sheegayaa, intii Injiil saxa ayuu kitaabkani sheegayaa. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: wa muhayminan, xaaluu yahay mid ilaalinaya, calayhi, kutubtaa ayuu ilaalinayaa, kutubtaa ayuu ilaalinayaa ou dhowrayaa. Oo muxuu ka ilaalinayaa? Wixii lagu siyaadiyey buu ka ilaalin, wixii laga dhimay buu ka ilaalin. Waa kitaab muhaymina oo ilaalinaya kutubtii hore oo dhan. Kutubtii hore oo dhan buu nasakhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadiistiisa ka mid ahaa ninka Nebi Muuse rumaysnaa, Nebi Ciisena rumaysnaa, ee Qur-aankii laygu soo dejiyey maqliin ee aan rumayn, islaamnimiyo iimaan shaqa kumale buu nebigu sala Allahu calayh wasalam. Kitaabkan Qur-aankii waa muhayminan, kutubtii horun buu ilaalinaya. Intii ay gaaladu bedbedeleen buu saxayaa, kutubtii hore ayuu toosinayaa, Towraad iyo Injiil wixii lagu daray oo dhan buu ka hufayaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: faxkum, adna xukum, nebi Allow. Halkii ambiyadii hore la mariyey ayaa nebigana la marinaya. Faxkum, u garnaq, baynahum, dhexdooda waxaad ugu garnaqdaa, bimaa kii anzala Allaahu, Ilaah uu soo dejiyey. Faxkum, ku xukum, ku garsoor, baynahum, dhexdooda, bimaa xaqii iyo Qur'aankii anzala Allaahu, Ilaah uu soo dejiyey. Oo walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, hawadooda, naftoodu siday jecesha, maankooda, aragtidooda ha raacin. Camaa kii ha ka raacin, jaa'aka, kuu yimid, oo min alxaqi, xaq ah. Qur-aankii kuu yimid ee xaqa ahaa ha ka raacin hawadooda iyo maankooda iyo naftooda iyo siday rabaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mufasiriintu aayadda sabanusuul bay u sheegaan. Waxay dhahay niman Yahuudi ah oo Shaas ibnu Qays la yidhaa, nin la yidhaah iyo uu horkacayo, oo culammadoodii iyo ashraaftoodiiya ayaa nebiga u yimid sala Allahu calayh wasalam. Waxay: Nebi Maxamedow, waad og tahay inaannu ashraaftii nahay, raggii sharafta badnaa ee lagu dayanayay inaannu nahay. Annagu haddaan ku rumayno, Yahuud oo dhanna way ku rumaynaysa. Ee waxaan kaa doonaynaa, annagiyo rag baa ishaynaa, raggaa nooga yar eexo, annaga xukumkana sii, annaguna adiga waxaanu kuugu bedeli inaannu ku raacno, dadkao dhanna way ku raaci. Nebigu wuxuu orda iga taga. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy: walaa tattabic, faxkum, xukum, baynahum, dhexdooda, bimaa kii ku xukum, anzala Allah, ilaa uu soo dejiye. Labadiis haystaba xukum, Ilaahay xukumkiisa ku xukum, salaadooda Ilaahay xukumkiisa ku xukum.
Ammaanadooda Ilaahay xukumkiisa ku xukum, dhaxalkooda Ilaahay xukumkiisa ku xukum, ishaysigooda kala bixintooda Ilaahay xukumkiisa ku kala bixi. Bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ku kala xukun. Walaa tattabic raacin ahwaa'ahum, hawadooda say jecel yihiin, midba sibuu rabaa. Inteennaasi mid walba sidiisuu doonaya, nin walba xaggiisa inay wax maraan buu doonaya. Ilahay wuxuu leeyahay hawadooda ha raacin, maankooda ha raacin, aragtidooda ha raacin, waxay la tahaydooda iska daa. Camaa kii ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqa. Xaqii baad haysaa, Ilaahay qur'aan buu kugu soo dejiyey, sharci buu kuu dhiibay, danahooda ha ka raacin buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Likullin mid la arko oo ummadahaas, hadday tahay yahuud, hadday tahay nasaara, likullin mid la arkaba jacalnaa waxaan yeelnay minkum xaale idinkaa idinka mid tahay shircatan, shareeco iyo diin baan u yeelnay, wa minhaajan, jid iyo waddo cad ayaan u yeelnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummad kastaba oo ummadaha ka mid ah Ilahay wuxuu leeyahy manhaj baan u sameeyey, jid la maro, wadiiqiyo waddo la qaado, shareecaan u keenay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walow haddii shaaa Allaahu Ilaah uu doono la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan, ummad waaxidatan keliya. Sharci qura unbuu idiin keeni lahaa, nebi qura unbuu idiin soo diri lahaa. Walaakin Ilaahay wuxuu qoloba mid ugu dhiibay waa liyabluwakum, inuu idin jirrabo oo fiimaa kii idinku itixaamo aataakum idin siiyey. Ilaahay waxaa uu idin siiyey inuu idinku itixaamo ayuu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo masalan ummaddii hore wax sharci u ah ayaan innaga sharci inoo ahayn. Masalan nijaase hadday ku duusho maradana way goynayeen, jidhkana way xaquuqayeenoo way goynayeen intay marto. Innaga waxaa lanagu yihi biyo yarun ku daadiya. Nimankii Bani Israa'iil ahaa waxaa lagu yidhi wax yacni baruur iyo ha u dhowaanina. Innagana hilib oo dhanba dhinaca kale uga baxa baa la yidhi, iska wada cuna. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ley waxaanu saa u yeelaynaa ee kuwan sharcigaanu siinay kuwan kale uga khafiifinaynaa waa si aan u jirrabna un wey, itixaano. Amarkii miyay qaateen mise may qaadan? Ilaahay taladiisii miyay fuliyeen mise ma fulin? Ummaddii waxaa la yidhi u jeestada xaggaa Baytulmaqdis, innaga waxaana ka soo jeesto Kacbada u jeesta. Ilahay wuxuu le waxaanu saan u yeelnay, waxaanu saanu idiin itixaanan wey. Ilaahay imtixaan buu qaadaya, inaad taladiisa yeeshaan iyo inaad diiddaan ayuu kala hubsanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda, camaa kii ha ka raacin jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqa. Likullin mid la arko jacalnaa waan yeelnay minkum xaale idinka uu idinka mid yahay shircatan, diin baan u yeelnay, shareecaan u yeelnay, iyo wa minhaajan, waddo iyo jid cad oo uu qaado ayaan u yeelnay. Walow haddii shaaa Allaahu Ilaah uu doono la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa dadow ummatan, ummad waaxidatan keliya. Ummadu imanka waa diin weeye. Walow shaaa Allaahu Ilaah hadduu doono la jacalakum wuxuu idinka yeeli lahaa ummatan, diin waaxidatan keliya ayuu Ilahay idinka yeeli lahaa. Walaakin Ilaahay wuxuu saa u yeelay aw sharaa'ic kala duwan idinku keenay waa liyabluwakum, inuu idin jirrabo aw idin itixaamo oo fiimaa kii uu idinku itixaamo aataakum uu idin siiyey oo sharci kala duwan ah. Ninka hoggaansama iyo axadka aan hoggaansamayn si loo kala garta buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana fastabiquu, waar baratama, u dheereeya alkhayraati khayraadka. Fastabiquu, dheereeya alkhayraati khayraadka u dheereeya, u kala baratama wixii khayr ku jiro oo Ilaahay in taladiisa la yeelo ah, oo Ilaahay sharcigiisa in la raaco ah, oo Ilaahay ambiyadiisa in wax laga dhegaysto ah, u kala baratama buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay shareecadiisa qaata. Ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayuu marjicukum noqodkiinu ahaaday jamiican idaylkiin, si aad u dhantihiin oo dhan Ilaah baad wada hortegaysaan. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warrami Bimaakii kuntum aad ahaan jirteen fiihi isagaba takhtalifuun, kuwa isku maandhaafo. Wixii aad ku kala tagteen eed isku weydaarateen ee midna uu ku noqday mid amar diidda sameeyey oo caasiya, midna uu ku noqday mid mudiic oo Ilaahay taladiisa yeelay, ayuu Ilaahay idinka warrami. Rabbi mar labaad buu sii adkaynayaa, wa anixkum. Maxayna kala haystay innaga iyo diinta? Adiga arkaya, Ilaahay intaasoo jeer wuxuu ku celcelinayaa in Ilaahay xukunkiisa la oggolaado. Qof muslima baa tahay, Ilaahay sharcigiisa inaad u hoggaansatid weeye. Salaaddu kuuhi tuka inaad tukatid, soomku kuuhi soom inaad soomtid, siduu wax u kala bixi kuuhi inaad u kala bixisid, wuxuu kuuhi rumee inaad rumaysid, wuxuu kuuhi ka fogow inaad ka fogaatid, wuxuu kuuhi xalaasha inaad xalaashatid. Ilaahay xukunkiisa inaad u hoggaansatid weeye. Markaasaa Rabbi uu inagu adkaynaya, wuxuu leeyahy wa anixkum, nebi Allow garsoor oo ku kala bixi baynahum dhexdooda bimaakii anzala Allaahu Ilaah uu soo dejiyey, bimaakii anzala Allaahu Ilaah uu soo dejiyey oo Qur'aanka ah ku xukun oo ku kala bixi. Walaa tattabic raacin ahwaa'ahum, hawadooda, naftoodu waxay rabto ay jeceshay ha raacin. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa baleeyaan, can bacdi maa kii qaarkii anzala Allaahu Ilaah uu soo dejiyey ee ilayka adiga uu kugu soo dejiyey, shareecadii uu kugu soo dejiyey inay kaa baleeyaan oy kaa dhex maraan. Nebi Allow iska ilaali. Ilaahay sharcigiisa inay kaa derderaan ha aqbalin. Fain tawallow, hadday jeestaan oo iska kaa diidaan, faclam, ogow, annamaa wax kale ma aha, yuriidu Allah, Ilaahay wuxuu rabaa, an yusiibahum, inuu ku rido, bibacdi dunuubihim, dunuubtooda qaarkeed abaalmarinteeda inuu ku rido buu raba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimanku hadday ama diidda sameeyeen oy xaqii diideen, Ilaahay baa damacsan dembigan ay galeen sababtii Ilaahay inuu ku rido dhib, inuu ku rido buu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa inna kasiiran, in fara badan oo min annaasi dadka ka midiina, la faasiquun, waa kuwa fallaagoobay, Ilaahay diinkiisa ayay ka dheeraadeen oy ka baxeen. Rabbi markuu intaa tilmaamay wuxuu idhi: afa xukma aljaahiliya, wardadow waa yaabe. Eg, hamsadani waa istifhaam lilinkaari waaltawbiikh weeye, waa canaan, waa dirir, waa isweydiin culus weeye. Rabbi wuxuu leeyahay: afa xukma aljaahiliya, gaalnimo xukumkeed miyay yabquuna rabaan? Ma diin la'aan bay rabaan? Afa xukma aljaahiliya, ma diin la'aan garsoorkeed iyo xukumkeed ayay yabquuna rabaan? Ilaahay kiisii miyay ka tegayaan? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi Ilaahay, xukman, garsoor iyo xukum, liqowmin dad yaa uga wanaag badan, yuuqinuun, suganaya oo rumaynaya buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu in badan ku celceliyey, nebi Allow Ilaahay xukumkiisa wax ku xukun, mu'miyow Ilaahay xukumkiisa wax ku xukun, Ilaahay xukumkiisa isku dhaq, markuu Ilaahay ku celceliyey, Ilaahay wuxuu idhi gebagabihii: war ma waxaad rabtaan Ilaahay xukumkiisa xukumaan ahayn? Waa inaad ogaatid innaga dadkeennu dhaqan darrada iyo yacni edeb darrada waxaa ka mid ah, wuxuu ku leeyahay: ma waxaynu isku kala baxnaa, ma sharcigaan ku kala baxnaa mise farciga? Nin weyn baa kuloo muslima, ma sharci baan isla tagnaa mise farci baan isla tagnaa? Ilaahay sharcigiisi waa meel, farciguna malaa waxa weeye waa xaagaan iyo xeerarkii bini aadmigu dhigteen iyo waa kuwan weeye qawaaniintii kuway gaaladuba sameeyeen, ilaa kuwii gaaladan weli ka hadhilaan. Markaa wuxuu ku leeyahay gaaladuba saa wax ma yidhaahdaan, ma xukun mise xukun buu ku leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: war laba xukum ma xukum, laba xukum midun baa jira, ku aljaahiliya, maangaabnimo ah. Ilaahay muxuu ku xukumay? Xukumkaan xukumkiisa ahayn, aljaahiliyu ku xukumay, maangaabnimo. Jaahilku waa maxay? Waa qofka aqoonta daran, waa qofka wuxuu sidii uu ahaa aan ka yeelayn wey. Waxaad leedahay qofkani waa jaahil, waxbuu akhrii kari waayeyde. Qofkani waa jaahil, wixii habboonaa buu samayn waayey. War qofka nin weyn baan moodaya jaahilsana, ereyaa ka dhacay oo nin weyn ereyadiisii aan ahayn, waa maangaabnimo wey, waa garaadyari. Ilaahay wuxuu leeyahay xukumna waa ka Ilaahay, Ilaahay xukumkiisa wixii aan ahayn oo dhan ee khilaafsani waa maangaabnimo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu ku amray? Xukun buu ku amray, adiguna ku kalaad rabtaa. Ka soo qaad dhaxalka. Ilaahay dhaxalkii isagaa inoo sooray. Ummad islaamaa nahay. Hadday kugu yar yaraatay inaad wax derdertid maaha oo tiraahid dhul kale abaan tegi doonaa, ka gaaladaan doono doona inaad tiraahid maaha. Inaad waxaanad lahay inaad raadisid maaha. Oo adiga arkay bini aadmigu damac baa ku jira, damac. Marka Ilahay wuxuu ley waa laba miduun: Ilaahay xukumkiisa inaad qaadatid iyo ku maangaabnimo inaad qaadato Ilaahay xukumkiisa aan ahayn. Marka inaan isweydiinno wey, Ilaahay xukumkiisa miyaanu hoggaansanay? Mar adigay dheef kuu tahay, marna adigaa laga yaaba inaad dhib u arkaysid. Mar walba waa inaad u hoggaansato ood isku dhiibtid. Maxaa le Ilaahay isagaa bini aadmiga ku xukumay sidii ugu cadaalad badnayd. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: alaa lahu alkhalqu waalamru. War Ilaahay isagaa abuur kale oo idin abuuray, taladana isagaa loo ka talinayo. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu khabiir. Ilaahay bini aadmigan abuuray miyaanu cid walba ka aqoonin wuxuu ku hagaagayo, wuxuu galo, wuxuu gudo? Cid walba isagaa ka yaqaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adu markaad doonaysa inaad wax jidaysid, Ilaahayna uu wax jideeyo, Ilaahay baa cadaalad badan. Masalan, dhaxalkii haweenaydii iyo ninka waynagii soo marnay. Waxaynu nidhi meelaha qaar bay gaaladu yidhaahdaan Islaamku haweenaydii buu dulmiyey iyo waxbaa lagu sheekaynaya. Waxaynu nidhi afar xaalo oo qura ayuu ninku haweenayda ka badsadaa, baynamaa iyadu 30 xaalo amba dhowr iyo toban xaalo in ka badan ninka ay ka badsato. Iyadaa dhaxalka badsata oo ka badsata ninka. Marka fiqiga aan eegnaan u fiirsano, waa inagii tusaalooyin badan soo qaadnay. Laakiin laba walaal ah, nin iyo naagtii, midna waa naag, midna waa nin. Ilaahay halkuu ninkii 100-ka ka siiya, haweenaydiina 50 buu ka siiy. Laakiin bal Ilaahay cadaaladdiisa eeg, ninkii wuxuu duldhigay takaaliif, iyadiina wax la'aan buu ka dhigay. Iyadu waxay qaadatay 100-kii baa loo qaybiyey. Markii loo qaybiyey 200 bay ahayd. Markii labadii 300ba ka soo qaad, waa loo qaybiyey, iyo isagana 200 buu qaatay, iyana 100. Meesha dhaxal dhac baa ku jira miya? Isagii waxaa la yidhi naag sideeda oo walaalle baad adigu guursanaysaa, iyada kharash kama baxayo, adaa kharashkii bixin, adaa meherkii bixin, adaa biilin doona, adaa masruufi. Iyada waxaa la yidhi waxaaga la taaban maya, iska haysa. Isagan baa waxaa la yidhi walaashaadan lacagta kula qaadatay waxa waajib ku ah inaad biilisid hadday ba'ato. Iyada lama odhan walaalkaa biili. Isaga waxaa la duldhigay takaaliif, kharash baa la duldhigay. Dee ma cadaalad baa in la yidhaha boqol labadii 100 islaan ha laga masruufo oo meer ha laga bixiyo oo reer ha lagu dhiso, 100-kiina ayaan waxba laga bixina ha la hayo uun? Dee tanaa isweydiin lahaan leyd. Ilaahay ninka wuxuu u dheeraysiiyey 100-kii takaaliiftii kale la duldhigay ayaa xaggan buu waajibaad ka duldhigay. Iyadii ma dambaabaysa hadday aabbaheed biilin weydo, hadday walaalkeed biilin weydo, hadday inankeeda biilin weydo. Isagii intaaba hadduu biilin waayo wuu dambaabaya. Kharashkii uu ku biilinaya soo inuu dheeraado maaha, iyada nafteedu mas-uul ka yihi. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy war Ilaahay xukumkiisu waa caadil weeye. Haddaad Ilaahay kiisa diidaan, ma ku maangaabaad rabtaan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Afa xukma aljaahiliya, ma gaalnimo xukumkeed ayay yabquuna rabaan? Ilaahay kiisa miyay ka tegi? Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allaahi Ilaahay, xukman xukum, liqowmin dad yaa uga wanaag badan, yuuqinuun suganaya, yaqiinsanaya, aaminsan buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muslimiin buu inaga dhigay. Innagu waxaan rumaysanay Ilaahay kitaabkiisa. Qof kastoo muslim Ilaahay sharcigiisa uu hoggaansan yahay, waa Ilaahay nicamkiisa ka mid, Ilaahayna cadaaladdiisaa sidaaya. Ilaahay kiisa haddaan diidno oon hawadeenna raacno, wax walba waan kharibaynaa wey, ha wax walba waan kharibaynaa. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ley nebi Allow iska ilaali, mu'miyow iska ilaali, Ilaahay diinkiisana u hoggaansama. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintow. Aayaddan Iyana sabab nusuul bay leedahay. Ee qur-aankana waa qur-aan aad u adag, waa madani. Madanigu waa sharcigii weey. Waxaad arkaysaa Ilaahay markuu qawaaniinta dejinayey ee Madiine uu ku dejinayey, kii hor iyo ka dambe uu dejiyey, bini aadmigu isma beddelayo, waa bini aadmigii uun. Bini aadmigu ma horu marayo. Imanka birtani hadday isbeddesho, dee birta kalena waxaa loo soo saari kataloog la mid ah oo iyada u dhigma, laakiin bini aadmigu waa kii uun. Ilaahay sharcigii uu u dejiyey uunbaa sharci u ah. Haddaba Ilahay markuu intaa tilmaamay, bini aadmigu had iyo jeer xeeluu samaynaya. Ilaahay diinkiisa markay ku adkaatay inuu ka baxsaduu doonaya. Sharcigu waa laba. Haddaad aamintid in Ilaahay sharcigiisani uu waxba ka jirin oo laga toosan yaho, Ilaahay qaldamay, waa gaalnimo. Waa markuu Ilahay leey waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa gaalo Ilaahay uu leeyahy. Waa ninka aamina sharcigan Ilaahay inuu sharci ka saxsaniba jiro oonu sharci ahayn, gaal baad noqon. Laakiin haddaad sharcigan Ilaahay inuu sharcigiisiiyo aad aaminsantay, adiguna waxoogaa qaraabo yarood u yar eexatay iyo lacag yarood jeclaysatood yar dhaafsatay iyo markaa gaalnimo ma noqonayso, ee faasiq iyo daalin baad noqon doonta. Ilan diintii waa dardashay, yacni gaal diintii ka bixi maysid, laakiin qof dembi weyn dembaabay baad noqon, faasiq baad noqon, diintiisii ka baxay, waxaad oo ku ciyaaray, daalin baad noqon. Marka waa markaad gubbe iyo un adigoo iska arkaya sharcigii inaad dembaabtay garanaya, haddana waxoogaa yar kharibay, si u yar eexdoo nin baad u eexatay, mayane lacag yar baad aragtood iska yar qaadatay, eeg waa dembi. Laakiin waxaa ka khatarsan inaad tidhaahidba waxaani madiinba, say dhalinyarteenna qaar imaka ku hadlayaan, islaamnimadu waa maxay? Masan baa islaamnimadu? Taas yadu waa diinka bax wey. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay, halkana digniin weyn baynu siinaya. Gaalkii Ilaahay uu inooga digey inaynu kabaqaad u noqonno, aynu isku nanabno oo gaalka aynu mu'miniin ka dooranno, Ilaahay uu ina qabsanaya. Waxaa lagu leeyahay mu'min gaal ha ka raacin. Waxaa maanta ummaddeenna isku wada aafeeyey midba gaal iyo gaalunbaa lakala raacaya. Waa kaa dee inaguba dhexdeena ku baaba'ayna. Nebigu wuxu uhi alkufru millatu waaxida, gaalnimadu waa diin keliyaba, aduun bay kuu baahan, waa diin keliya. Markaa mu'min gaal ha ka raacin, mu'miniinta wehel ka dhigta, mu'miniinta tol ka dhigta, mu'miniinta gacal ka dhigta, gaalada ha ka raacina buu rabbi subxaana wa tacaala. Is-ilaali buu ku leey inaad gaal ka raacdo qof mu'mina, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahy. Markaas aayaddan laftigaa adag bay ku hadlaysa, maantana wadcigeenna waad arkaysa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leey yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniintow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuud iyo wanasaara kiristan iyo nasaara awliyaa, kuwa aad jeceshiin oo tol iyo gacala iyo xigaal ha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacduhum qaarkood awliyaaun waxay xigta iyo tol iyo gacal u yihiin bacdin qaarka kale, iyagaa isku awliyaa, iyagaa isxiga. Ilahay wuxuu leey way idinlu goynayaan, ha ka raacina buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Waman ruuxa yatawallahum ka weli dhigta, jeclaysta, tol iyo gacal ka dhigta, minkum xaale idinka uu idinka mid yahay mu'miniinta iskaga taga, fa innahu kaasi minhum ayaguu ka mid yahay, diintooduu la qaba, iyaguu abtir la yahay, iyaguu meel la gelayaa, iyagu ummad la yahay, shaqa iskuma lihdi buli rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina allaha allah laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad aldaalimiina gardaran. Rabbi wuxuu leey nebi allow, fataraa waxaad arki aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku ku jiray, kuwii laabtu ay bugtay, kuwii uurka gaalowga qabiya munaafiqnimada, yusaaricuun iyagoo u degdegaya oo ku degdeg dhacaya, yusaaricuuna iyagoo u degdegaya fiihim kuwa xidhiidhintooda, kuwa jacayladooda. Yaquuluuna waxay odhanayaan marka la idhaahdo war maxaad gaalka ka rabta, maxaad gaalka iskaga nanabaysaa, maxaad gaalka u dooratay, maxaad mu'miniinta kale uga dooratay? Yaquuluuna waxay odhan nakhshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inay nagu habsato daa'iratu balaayo wareegta, daa'iratu balaayo inay nagu dhacdaan ka baqaynaa, oo nimanku inay noo soo ciidmaan oy waxna taraan ayaan doonaynaa. Rabbi wuxuu leeyahay facasa allahu Ilaahay mudan An ya'tiya inuu la yimaado bilfatxi furasho, furasho aad gaaladaba dhulkooda furataan, Ilaahay inuu fatxi iyo furasho iyo wanaag idiin keena la arkay. Aw amaba amrin arrin inuu la yimaado min cindi Ilaahay agtiisa ka ahaaday, oo maxay ah? Ilaahay gaaladanba inuu jebiyo, Ilaahay inuu munaafiqiinta fadeexadeeyo, oo fa yusbixuu ay ahaadaan calaa maa kii asaruu ay qarsadeen fii anfusihim nafooda ay ku qarsanayeen naadimiina kuwa qoomameeya. Ilaahay wuxuu awoodaa inuu idinkaba dhulka idiin furo, awoodda idin siiyo, amaba Ilaahay inuu amar rida ayuu awoodaa subxaanah. Arrinkiisa agtiisa amar uga keeno, oo waa maxay? Kuwa urka gaalowyada iyo munaafiqiinta Ilaahay inuu qaawiyo oo bannaanka arrinkooda u soo dhigo, inay munaafiqiin yihiin la tilmaamo. Aayaddani sababnusuul bay leedahay. Sababnusuulkeeda waxaa la tilmaamaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh dagaalkii Beder buu galay. Dagaalkii Beder markuu galay wuxuu jebiyey nimankii Quraysh, xooggii ay lahaayeen buu ku jebiyey. Magaaladii wuxuu ku soo noqday Madiina. Madiine waxaa deganaa niman yahuuda oo reer Bani Qaynuqaac la odhanayay. Yahuudda reer Bani Qaynuqaac niman kibir badan bay ahayd, way kibreen, waxay doonaan bay samaynayeen. Nebigu wuu tegey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu ku yidhi: war kibirka haddaad joojin weydaan waxa idinku dhici doona wixii Quraysh ku dhacoo kalea idinku dhici doona, waddada ay mareen oo kale aad mari doontaan. Waxay dhahaan: Nebi Maxamed, waad iska hadashay, annaga haddaad nala dagaal geli lahayd waxaad ogaan lahayd rag raga inaanu nahay. Kuwa caraba oon dagaalba garanayn oon waxbaba ahayn ayaad la dagaalantood ka rayso, annagana kuwaayoo kale aad namoodi bay dhahay. Wallaahi haddaynu isku dhici lahayn rag raga inaanu nahay baad ogaan lahayd bay dhahay. Nebigu iskaga soo laamay, kibir bay ka sii qaadeen, waanadii iyo caqli celintii nebigay ku sii kibreen. Wuu iska soo laamay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markuu soo laamay ayaa nimankii waxay sameeyeen waxay cajiibay sameeyeen. Gabadh yaroo mu'minada ayaa guryahoodii tagtoo mid dahablaa bay u tagtay, dahab bay ka tumaysay. Dahabkii markay dhulkii saa u fadhiisatay ayuu xijaabkii ay sidatay maradii ayuu intuu mid kale xagga dambe soo maray, inta ku mashquulsanayd kii dahabka u dhalaalinayey ayuu qodax intuu soo qaaday ayuu maradii dhulka taallay iyo tii madaxu isku tolay, uu isku xidhay. Gabadhii markii ay kacday ila way fadhiday, intan hoose yar faydantay maradii, ila maradii dhulkaa kor loo xidhay way faydantay. Markaasay dhulka isku dhufato way qaylis. Nin mu'mina arkay siduu gabadha u qaawiyeen, yahuudigii buu dilay. Yahuuddina ninkii bay iskugu tegeen oo dileen. Nebigu col buu ku soo kiciyey, colkiibaa ka qabtay gaadh. 15 cisho markii wax geliye wax ka soo baxa loo diiday ee la cunaqabateeye la xidhay, ay yahuuddi lafahooda u baqeen oo way isu soo dhiibeen. Yahuuddii nebigu inuu taliyo weeye. Halkan waxaa la tilmaamaya niman munaafiqiina soo kacay. Marka Cabdillaahi ibnu Ubay oo munaafiqaa soo kacay, wuxuu: Nebi Maxamedow, ragganoo disha maya, raggan ii sii daa, aniga igu dhaaf, ha taaban, war waa gaalo. May buu nebi Allow, nimankani waa nimankii buu idhi iga celiyey, cid oo dhan bay iga celin jireen, gaashaan bay ii ahaayeen, raggani berri baan ilaashanaya i difaaci, hadday arrimo faraha ka baxaan oo igu adkaato yaanu ciidmi, raggan xaggoodaanu cararaya, iiddaa nebi Allow. Nebiga markuu dhinac walba ka maray ee uu wareeriyey ayuu nebigu u daayey, wuxuu yidhi: laydin layn maayee, laakiin la deganaan maysaana iga guura. Wuu raray nebigu sala allahu calayh wasalam, wuu raray, wuu ka dareeriyey meesha. Tiibuu Ilaahay ka warramaya, wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuud iyo wanasaara nasaare awliyaa xigto, tol iyo kuwa aad isku nanabtaan, bacduhum qaarkoodba awliyaaun xigta u yihiin bacdin barhka kale. Waman axadka yatawallahum xidhiidhiya minkum xaale idinka uu idinka mid yahay, fa innahu kaasi minhum ayagu ka mid yahay. Ina allaha allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dad aldaalimiina daalimiin oo gardaran.
Fataraa waxaad arki, Nebi Allow, aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun xanuunku ku jiray, nimankii uurka gaalowyada ah ee munaafiqiinta sida Cabdillaahi bnu Ubay, yusaaricuuna iyagoo degdegaya oo fiihim kuwan xidhiidhkooda iyo kalgacayladooda u degdegaya. Yaquuluuna waxay odhan: nakhshaa waxaan ka baqaynaa an tusiibanaa inayna haleesho daa'iratun balaayo wareegta, musiiba inay nagu dhacdo, inta col nagu soo duulo una baabi'iyo, oo markaa kuwan baan nuu haysanaa garab iyo gaashaan. Facasa allaahu Ilaahay mudan an ya'tiya inuu la yimaado bilfatxin furasho, Maka uu furto, dhulka gaalada uu furto, aw amrin amba arrin inuu la yimaado min cindii agtiisa ka ahaaday, oo kuwan munaafiqiinta uu fadeexadeeyuu qaawiyo, oo fa yusbixuu ay ahaadaan marka la qaawiye ka bacdi calaa maakii asaruu ay qarsanayeen ee fii anfusihim nafooda ay ku qarsanayeen naadimiin kuwa qoomameeyey buli Rabbi subxaanahu wa tacaala la arkee. Oo waxay qarsanayeen waa maxay? Jacaylada Yahuudiya Nasaara u qabaan inay hadhow ka yani ciil iyo murug ku disho ayaa la arkaa. Wayaquulu waxay odhan aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey: ahaaulaa'i kuwan miyaa aladiina kuwii ah aqsamuu dhaartay billaahi Ilaahay magaciisa ku dhaartay jahda aymaanihim dhaaryaalkooda dadaalkeedii kama dambaysteeda kuwii ku dhaartay soo maaha. Jahda aymaanihim dhaartooda kama dambaysteedii weeye, dhaartooda dadaalkeeda halkii ugu dambaysa weeye. Oo haddaad tiraa wallaahi bes, haddaad tiraa wallaahi billaahi tallaahi, intaba haddaad isku dartid waa maxay? Waad xoojinaysaa soo maaha? Yacni dhaartooda kama dambaysteedii kuwii ku dhaaranaya soo maaha? Innahum ayagu la macakum inay idinka maciinayiin. Marka munaafiqiintii la qaawiyo ee Ilaahay uu fadeexadeeyo ee inay uurka gaalow yihiin bannaanka la soo dhigo, mu'miniintii baa yaabayo, waxay odhan: nimankani ma nimankiibaa islaamnimo ku dhaaranayay? Eg asalba markaad mu'min tahay ama markaad runba haysid shakiba iskama qabtid, warku waa saayo saan baad odhan. Laakiin markuu warku aad ka shakisan tahay amaba aad waxyar qarinaysid, waxbaad ku kabaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Dhaar badan haddaad aragtid waa nin wax ka yarsi yihiin, kalsoonaanu isku qabin, ama dadku la hadlayay baanu kalsooni ku qabin inay aqbalayaan. Imika haddaan kuu imaado oon ku dhaha warku waa saaya sidaan baan ku odhan, haddaan kalsooni kugu qabo. Haddaan adiga kalsooni kugu qabin aad rumaysanaysid, ilan daba ka warwar baan qabaaye, waan yar bari taageerayo, hebel baa ila ogaayo, hebelna wuu joogay iyo wallaahi waxbaan ku daraya. Marka Ilahay wuxuu leeyahy, yani Ilahay wuxuu leeyahay nimanka mu'miniinta odhan doona waa nimankan munaafiqiinta noqday ee uurka gaalowyadu kuwii shalay walle iyo bille ku marayay miyaanay ahayn inay idinkaynala jiraan ay mu'miniyiin? Maxaa qaatay? Xabidad waxaa burtay acmaaluhum camaladoodii, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriin kuwa khasaaray. Wayaquulu aladiina kuwii waxay odhan aamanuu alla rumeeyey: ahaaulaa'i kuwani ma aladiina kuwiiba aqsamuu dhaartay billaahi Ilaahay jahda aymaanihim dhaartooda gebagebaheedii ku dhaartay innahum ayagu la macakum inay miciinaynoo idinla jiraan. Xabidad waxaa burtay acmaaluhum camaladoodii, fa asbaxuu waxay noqdeen khaasiriin kuwa tacabeelay buhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam sawa ilayhi marjic.